Kulanti wacan daawadayaal, meel kasta joogtaan, saaxiibada soo dhawaada. Waxaan idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha kuna saabsan kooxda kubadda cagta Chelsea. Ugu dambeyntii waxay ka fikirayaan in ay markaasi dabcan ay bedelaan Graham Potter. Waxaa leeyahay markaas Zizou Zidane iyo weliba ninka la yiraahdo Luis Enrique labadaba diyaar weeyaan. Wararkii ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta Chelsea aynu eegi doonaa. Sidoo kale saaxiibada, waxaynu eegi doonaa Manchester United ee ku guuleysan kareysa ayuu leeyahay ninka la yiraahdo Michael Antonio. Marka wuxuu leeyahay horyaalka sanadkan Manchester ayaa iskale. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa rikoorka uu ka haysto kooxda kubadda cagta Barcelona laacibka ee Karim Benzema ayaynu eegi doonaa. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Real Madrid suuqyada kala iibsiga, wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha aynu eegi doonaa. Saaxiibada soo dhawaada. Marka hore waxaan idinka codsanayaa in YouTube-ka noo subscribe gareysaan, sidoo kale like uga caawisaan. Saaxiibada waxaa tihiin dad aad iyo aad wanaagsan. Waayahay saaxiibada, haddii aanu ku bilaabno kooxda kubadda cagta Chelsea oo xaaladda kusii xunaya iminkan bal saadaalinaya in ay diyaar u tahay in midkooda ay magacaabaan ama ninka la yiraahdo Luis Enrique ama ninka la yiraahdo Zizou Zidane. Luis Enrique iyo weliba Zizou Zidane ayaa ah musharaxiinta ugu cadcad ee qaban doona shaqada Chelsea. Potter ayaa cadaadis xoogan saaran yahay kadib markii ay kooxda badisay hal kulan 11 kulan oo ay ciyaartay dhammaan tartamada, kadib markii ay lacag badan ay suuqa ku bixiyeen, lacag gaaraya 300 oo milyan. Inkastoo uu taageero shuruud la'aan ka helay milkiilaha Todd Boehly ilaa iyo haatan, haddana waxaa la rumaysan yahay in haatan ay macquul ay tahay in laba tababare ay midkood ay qaadan karayaan kooxda kubadda cagta Chelsea. Guuldaro kasoo gaadha Leeds iyo weliba kulanka Dortmund ayaa keeni karta in Potter uu waayo shaqadiisa Chelsea, kadib markii ay taageerayaal badan ay codsadeen in gebi ahaanba ninkan la ceeriyo. Haddii ay dhacdo in Potter la ceeriyo, wargeyska Sport ayaa sheegaya in ninka la yiraahdo Enrique iyo Zidane ay u tartami doonaan shaqada kooxda Chelsea si ay u bedelaan Potter. Enrique ayaa shaqo la'aan ah tan iyo markii uu ka tagay shaqada xulka qaranka Spain kadib markii ay ku hareen wareegga 16-ka koobka adduunka dhamaadka sanadkii hore. Dhanka kale, Zinedine waxa uu weli sugayaa shaqo cusub kadib markii uu isaga tagay Real Madrid sanadkii 2021 kadib waqti uu halkaa ku qaatay. Marka waxaa la saadaalinayaa in kooxda kubadda cagta The Blues ay tahay kooxda ugu cadcad inay qaadan karayaan labadan tababar midkooda. Laakiin markii la eego Enrique iyo weliba Zidane, inkastoo labada tababar ay wanaagsan yihiin, fiican yihiin, khatar badan yihiin, aniga waxaa isleeyahay labadaba tababare, waxaa isleeyahay Zinedine in loo magacaabo ayaan taageersanahay, inkastoo Enrique uu khatar badan yahay. Laakiin Zinedine waa nin markaasi dabcan markii la eego biti badan, waa nin biti badan weeyaan. Inkastoo ninkan Enrique uu taatikadiisii wax walba uu ku fiican yahay, laakiin Zizou haddii loo magacaabo Chelsea waxay noqon doontaa koox iyadana markaa dabcan Champions League iyo koobo kale markaa qaadan karaysa. Labada tababar waa isku mid weeyaan, way kala macaan badan yihiin, inkastoo dhanka taatikada uu aad u wanaagsan yahay ninka la yiraahdo Enrique, laakiin aniga ahaantay Zizou ayaan isleeyahay haddii Chelsea tababaray magacaabayaan in Zizou ay siiyaan. Marka xaaladda kooxda kubadda cagta Chelsea waa ka Chelsea xaaladda ku xun. Kulanka soo socda Leeds haddii laga badiyo, gebi ahaanba ninka waa la ceerin doonaa oo waxaa leeyahay ninka waa uu bixi doonaa. Dhanka kalena haddii nu eegno kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba kooxda kubadda cagta Arsenal, hornimayo Manchester United horta sidii hore maaha. Manchester dadka weli ma aaminsano, Manchester dadka ma aaminsano, sababta tahay xilli ciyaareedkan 30 jeer ayay guul gaartay, waana in ka badan kooxaha kale ee Yurub markii la eego. Real Madrid ayaa sidoo kale ku xigta, 28 jeer ayay badisay. Marka dhammaan markii la eego tartamada oo idil, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa kuwa ugu guulaha badan, waana kooxda ugu khatarta badan xilligan la joogo adduunka, sababtay tahay 30 guul ayay gaareen markii la eego xilli ciyaareedkan. Marka Manchester United aad iyo aad ayaa loo amaanayaa markii la eego, xilli qurux badan ayayna qaadanayaan, xalay guul ayay gaareen Manchester United. Haddii kulan ay badiyaan, 5 dhibcood ayaa hogaanka horyaalka Premier League lagu qaban doonaa markii la eego. Haddaba waryaankii hore West Ham ninka la yiraahdo Michael Antonio ayaa saadaaliyey in Manchester United ay ku garaaci doonto Arsenal iyo weliba Manchester City horyaalka ee Premier League xilli ciyaareedkan. Marka ninka la yiraahdo Michael Antonio oo hadda ciyaara ayaa dabcan aaminsan in uu ku guuleysan karayo ama ay ku guuleysan karayaan Ten Hag iyo weliba Manchester. Red Devils oo ku guuleysatay koobka FA Cup-ka axadii, waa koobka League Cup-ka axadii weeyaan, ayaa kaalin saddexaad kaga jirta kaliya kala sareynta horyaalka Premier League, iyaga oo ka dambeeya kooxda kubadda cagta Manchester City iyo Arsenal. Arsenal oo aan wax horyaal ah ee ku guuleysan tan iyo 2004 waxa ay 8 dhibcood ka horeeyaan kooxda kubadda cagta Manchester United kadib markii ay garaacday kooxda kubadda cagta Everton. Inkastoo ay Arsenal qaab ciyaareed fiican ku jirto xilli ciyaareedkan iyo rikoor cajiib ah ee Manchester City muddooyinkii u dambeeyay haysteen, laakiin Antonio ayaa saadaaliyay in Manchester United ay ku guuleysan doonto horyaalka Premier League. Waxaan leeyahay, wuxuu leeyahay, waxaan qarxinayaa lama filaan, ayuu yidhi. Xidiga markii la weydiiyey saadaasha horyaalka Premier League, wuxuu leeyahay Manchester United ayaa ku guuleysan doonta horyaalka, waxay haystaan wax walba oo fiican haatan. Man City kuma jirto qaab ciyaareed fiican xilli ciyaareedkan oo dhan markii la eego Arsenal maahan sidii ay ahayd koobka adduunka hor, ayuu leeyahay. Marka laakiin wuxuu aaminsan yahay in Manchester ay ku guuleysan doonto. Marka waana run weeyaan, waana macquul weeyaan, waana sax weeyaan. Inkastoo horyaalka hadda Arsenal ay gacanta ku hayso, Manchester City horyaalkan ay u baratay 5-tii sano ugu dambeysay, laakiin mar walba Manchester United cid ka saari karta horyaalka malahan. Sababtay tahay waa Manchester United waa naadiga ugu badan ku guuleysay taariikhda horyaalka Premier League, waana 13 jeer. Marka cid ka saari karta Manchester malahan. Manchester sanad qurux badan ayay qaadanayaan, laakiin Arsenal xataa sanad qurux badan ayay qaadanayaan. Marka laakiin waxaa la aaminsan yahay sanadkan in gebi ahaanba laga soo horjeedo kooxda kubadda cagta Man City in horyaalka ay ku guuleysato. Marka waxaa leeyahay horyaalka iyo waxay ka dhigan kii maxaa la yiraahdaa, kii Faransiiska iyo midka kale ayay ka dhigan ayay leeyahay Talyaaniga meelaha. Inkastoo Talyaaniga uu fiican yahay, Spain uu fiican yahay, laakiin in sanad kasta hal koox ay qaado waa qaabdaro weeyaan horyaalka Premier League. Marka waxaa la rabaa baasha isku shaandhaan. Marka Antonio wuxuu aaminsan yahay in horyaalka ay ku guuleysan karayaan kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Manchester United. Dhanka kale haddii aynu eegno, Karim Benzema ayaa la filayaa inuu hogaamiyo line-up-ka Real Madrid ee kulanka caawa semifinalka Copa del Rey oo ay Barcelona ku ciyaari doonto garoonka Bernabeu Stadium. 35 sano jirkan ayaa ku dhibaatooday taam ahaanshaha xilli ciyaareedkan, laakiin waxa uu qaadanayaa xilli ciyaareed cajiib ah isagoo dhaliyay 18 gool, shan kaleetana uu caawiyey 25 kulan uu u ciyaaray dhammaan tartamada oo dhan kooxda kubadda cagta Merengueska. Xidigan khabiirka ah ayaa 44 kulan ka hor tagay Barcelona oo ah rikoor cajiiba marka la eego inuu dabcan koox uu 44 kulan ka hortagay waa wax inabaan caadi ahayn weeyaan. Laakiin Benzema ayaa Barcelona ka badiyey 14 kulan, waxaana uu barbar la galay 10 kulan, halka laga badiyey 19 kulan, 43 kulan uu dhammaan ka hortagay. Xidigan ayaa Barcelona ka dhaliyay 13 gool, halka uu ku caawiyey 10 kale. Marka caawa kulankan waa kulan xiiso badan weeyaan. Marka Barcelona iyo weliba kooxda kubadda cagta Merengueska waa kulan xiiso badan oo caawa indhaha lagu hayo weeyaan. Marka waynu arki doonaa haddii kooxda kubadda cagta Barcelona, inkastoo xaaladda ay ku xun tahay, haddii ay badin kareyso iyo weliba haddii kale waynu arki doonaa. Marka waa ka xaaladda kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Real Madrid. Koley Real xilli qurux badan xilli ciyaareed qurux badan ayay qaadanayaan. Champions League ayay ku baashaaleen kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Liverpool. Marka waa ka dhanka kaletana haddii aanu eegnana wararka ku saabsan Arsenal iyo weliba waxaa aad iyo aad loo amaanaya ninka la yidhaahdo Martin Odegaard iyo weliba ninka la yidhahdo Zinchenko oo xalay qaab ciyaareed qurux badan soo bandhigeen. Haddaba kabtanka kooxda kubadda cagta ee Arsenal Martin Odegaard ayaa soo afjaray toddobaad muddooyinkii ugu dambeysay uusan gool dhalin. Xalay ayuu soo gabagabeeyey. Waxay ahayd Arsenal guushii saddexaad oo xiriir ah, iyagoo shan dhibcood ka sare maray kooxda kubadda cagta Man City oo hogaanka iminkan Arsenal haysa. Ka hor goolka Odegaard, Bukayo Saka iyo weliba Gabriel Martinelli ayaa shabaqa soo taabtay intii loo bixin waqtiga nasashada, halka ninka la yiraahdo Leandro Trossard uu sii watay caawinta iyo weliba inuu goolal badan ku lug lahaado. Kabtan Martin Odegaard ayaa markii uu dhaliyay goolka ciyaartii Everton xalay waxa uu taageerayaasha qiish ka siiyey soo laabashada Gabriel Jesus kadib markii uu sameeyey dabaaldegiisa wicitaanka taleefanka markii la eego. Marka ninkan waxaa leeyahay uu soo laabtay. Marka Arsenal iyagana iskaalmeys ayay wadaan oo xidigooda muhiimka way soo laabanayaan. Arsenal sanad qurux badan ayay qaadanayaan. Marka waxaa leeyahay Arsenal oo 60 dhibcood hadda haysata, 2003, 2004 xilli ciyaareedkan oo kale waxay haysteen 60 dhibcood. Marka sanadkan taariikhdu dib ayay isku saxaysaa, waxay haystaan jiilal dahabiya. Laakiin hal mid ayaan leeyahay Arsenal halka mid aan leeyahay waxaa weeye, haddii Arsenal horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan ay ku guuleystaan, xaqiiqda waxay tahay dadka kale mucaaradka, kuwa Chelsea, kuwa Man City, kuwa Manchester United, waxaa leeyahay 10-ka sano soo socda ama 15-ka sano soo socda ha la isku diyaariyo Arsenal inay idin gumaysato. Waa sanad Arsenal ay idin gumaysan doonto. Waynu ognahay 2000 ilaa iyo 1999-kii ama ilaa 90-kii ilaa 80-meeyadii markii laga Arsenal waxay ahayd koox inaba aanan caadi ahayn. Marka Arsenal waqtiga leedahay sanadkan waqtigooda ayaa loo maleynayaa inay ku guuleysan karaan horyaalka Premier League.